Dalalka beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen magacaabidda xubnaha ka dhinnaa ay sameeyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay magacaabista guddiyadaasi tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horu socodka, inkastoo ay ku tilmaameen mid lala soo daahay, balse xilligan si deg dega wax uga bedeli karta khilaafka ka taagan hanaanka doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxay xoojiyeen baaqi labada maamul ee ahaa shir wada jira kaasi oo la iskugu yimaado, midaasi oo ay ku sheegeen inay meesha ka saarayso doorasho hal dhinaca ama isbarbaryaac ay doorashadu noqoto. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan magacaabidda guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ee lasoo bandhigay 27-kii bisha Janaayo. Inkastoo ay soo daahday, tallaabadan wanaagsani waxay gacan ka geysan kartaa abuuridda jawi deg deg oo lagu hirgelinayo hanaanka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebteembar si loo wada dhan yahay oo laysku raacsan yahay. Saaxiibada beesha caalamka waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta in si deg deg ah loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee hadhsan, si hore loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan hanaan doorasho oo ah mid lagu heshiiyey, iyadoo aanay jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn, oo loo qabto si nabada, iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeegaysa danta qaranka. In la qabto doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aada muhiim ugu ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isu tanaasul gaara oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamku waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta in si deg dega loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee hadhsan, si horey loogu socdo qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Beesha caalamka oo iyagu soo saaray warkan qoraalka ayaa waxa ay ka kooban yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Belgium, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway iyo Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee OIC, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain iyo dalweynaha Maraykanka oo ay weeliso guud ahaan Qaramada Midoobay. Arki doona nuqulkani ka soo baxay beesha caalamka iyo waxay kaga jawaabto dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.